Kaluu iga tusay. Marka waxaan iri, "By the way, I cannot express adigu express garaynaysay, ma ii noqonaysaa guest?" Isbuuc baan daba socday. Maanta finally Friday waan helay. Go ahead, Cabdilxaliim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad wada salaamay walaashii, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada iyo inta khadka kugu jirtaba. Waad i maqashaan baan filayaa.
Waa lagu maqlaa, ani kolley si fiicana kuu maqlaa.
Ha, horta mid baan kaaga mahdinayaa. Siduu cabashadan waxay ku socotaa afar nin, ama waa aabbaha ama waa walaalka qofka aad ka cabanayso, ama aabbaha wey, ama waa walaalka, ama waa ninka ku qaba, ama wiil aad dhashay. Afartaa soo maaha? Marka adigu walaalka mar afartaa waa inay wada hadlaan. Adaana ku bilaabayo, walaalka baad soo dhufsatay, waxaa tiri anaa bilaabayo, aniyo walaalkay aynu wada hadalno. Waxaana rajaynayaa marka soo socota inaad nin iyo xaaskii keento, marka ku xigtana dee aabbe iyo inantiisa waxay kala cabanayaan oo ay maaragtay ay isu sheegata.
Marka kalena hooyo iyo wiilkeeda.
Waan fahmay, iyo hooyo iyo wiilkeedii, haa. Marka cabashada horta waan aanu ku koobno horta mar haddaynu intaynu wada qurbar joogno, cabashada inta badan adiga kusoo martay kii ragga kala cabanaya ay yihiin qurbaawiyiinta, raggaa qurbaha kusoo koray. Marka sheekada si aan waqti ugu hel isaga noogu filnaado aynu ku koobno inta qurbaha joogta iyo nabarka nahaya iyo xanuunka iyo kala cabashada aynu kala cabanayno. Ilaahay horta wuxuu yidhi guurkaad ka hadashay cabashada haweenkii waan fahmay iyo culimada maxay uga hadli la'yihiin. Horta guurka waa maxay? Maxaana looga dan leeyahay? Ilaahay markuu guurka ka hadlay, guurka wax fudud ma aha, waayo Ilaahay markuu aayadihiisii iyo maaragtay qudradiisii markuu caddaynayay uu bani aadamka tusayey sida cirkaan abuuray iyo dhulkaan abuuray iyo dhirtaasaan abuuray iyo bani aadamkaan abuuray, markuu ka hadlayay Ilaahay qudradiisii iyo xooggiisii, wuxuu kusoo daray inuu tusaale ahaan dadka u tuso. Wuxuu kusoo daray guurka oo wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Marka waa aayadaha Ilaahay iyo qudrada Ilaahay ugu waaweyn guurka, waayo Ilaahay baa ku daliishaday oo qudradiisii ku caddeeyey. Wax yar ma aha. Noloshoo dhanna guurkaasay ku dhisan tahay, gurigaasuu ku dhisan yahay. Hadduu gurigaa burburo, noloshii way burburtay, mujtamacii baa burburay. Taasi hordhacaygii weeye. Marka arrintan aad ka cabanaysaan idinku had iyo goor waxaad ka bilowdaan marka la isguursado, laakiin waxan waa sooyaal, wax hadda dhacay ma aha. Tarbiyadii bay ku xiran tahay. Yaryaraantii markaad yaryareen oon anigu aabba iyo hooyo la joognay ayay kasoo bilaabatay tarbiyadeeni iyo thaqaafadii aynu kusoo kornay. Guriga ayuu kasoo biloobmay. Waxyaalaha uu ninka ku xun yahay ama uu ka haweenka ka aaminsan yahay ama uu ma aragtay uu ku dhibayo waa waxaa weeye wuxuu kasoo kasbaday ama kusoo lagu soo tarbiyeeyey ama uu kasoo arkay waalidiintiisii iyo gurigiisii kasoo arkay weeye. Halkaasaan ay arrintu iyo dhibka kasoo bilaabmeen. Markan lays haysto naagahan isdagaalamayo oo iyo raggan isqabo ay dagaalamayo ama ay ma aragtay hadalka isku celcelinayaan, aan gurigan degnayn, caruur baa maqlaysa. Caruurtii wixii bay ku korayaan, gabadhii wixii bay ku koraysaa, wiilka wixii buu ku korayaa. Markay weynaadaan isguursadaan, halkiibuu ka bilaabaya, ilaan waa wuxuu kusoo koray, kusoo tarbiyoowey. Marka waa inaan saxnaa hadda caruurteena raad waa inuu u noqonaa, waa iyagana raacaya. Wiilkaa xumaaday weynaanka ma xumaanin, markuu guursaday ma xumaanin, awal ma ficneen, markuu gurigii joogay ma ficneen, oo markuu guursaday ma xumaan. Ee waxna waa tarbiyad. Marka anigu kama hadlayo midda kale, ilaan inaan fikradaha isku xirxiraan rabaa. Midda kale, anigu kama hadli karo guur walba ama guri walba dumay sabab buu u dumay. Asbaabtuna dee nin waxay ku xiran tahay duruuftii ay labada qof lamaanaha ay soo mareen. Duruuftu way kala duwan tahay. Guri walba sabab buu u burburay. Natiijadii iyo burburkii unbaa laga siman yahay mooye, laakiin asbaabta keentay way ku kala duwan tahay. Guri walba duruuftiisa iyo shaksiyada labada qof isqaba iyo maamulka siday u maamulayeen ayaa asbaabtaasu kala duwan keentay.
Natiijadan laga midaysan yahay oo burburka ah. Marka anigu dadka oo dhan kama hadli karo, guryaha kale kama hadli karo, ma oran karo dee waxay ku burbureen, laakiin tayadaan ka hadli karaa aniga.
Ra'yigaaga, yes, ra'yiga caamka iyo xuquuq almar'a, alxuquuq.
Haa, dee sugde, waxaan aniga soo maray ayaad xuquuqdeeda ku garanaysaa. Anigu yaraanteedu waad itaqiinay, Shamso, waad itaqiinay yaraanteeda. Wiil waalan baan ahaa, in xarkaha furtay baan ahaa, balwada iyo xumaanta iyo geedka boodka yaraanteedaan ku bilaabay. Wiil iska waalan baan ahaa dee, aabihii hooyadii la joogo, iska kibrey oo dee xoogihiisa haysana, qurbaha joogo oo meeshuu doono marayo ayaan ahaa. Guri waxaan kusoo koray aabihii hooyo wada hadlaya. Inkastoo anigu saa u waalnaa, haddana waalideydii dhinac kale haddaad eegtid, waxyaalo oo berigaa dee aan usii fiirsan, laakiin markaan weynaaday ay ii noqotay anigu raad aan raaco ayaan gurigeyga ku arki jiray. Marka waxyaalaha isoo maray waxay ahayd, waxaan maqli jiray mar hooyadii iyo aabbahay markay isqabsadaan ama waxa wada hadalka ay ku dhamayn jireen oo hooyadii garta u sheegan jirtay, iyadoonan qaylin, iyadoonan cabaadin, iyadoo duqa kaale aan fadhiisano, oo iyagoo wada hadlaya. Markaa hadallaha dhagahayga kusoo dhici jiray siday u garoortamayaan iyo ay maaragtay xuquuqdooda isu sheeganayaan. Waxna wuu qaadan jiray oo wuxuu leeyahy waa gartaa, waxna weydayn jirtay oo dee waxay leedahay dee haa, xaq uma lihi. Taasaan kusoo korayo. Marka waxyaalahaas yaryarka ah shakhsiyadeydii bay dhistay. Deganaashada ay labada lamaane iyo labada waalid ay ku wada hadli jireen, anigii iyagoon u dan lahayn inaan anigu tusaale i tusaan, haddana anaa ka dhuuxay oo halkaa ka dhuray oo shakhsiyadeedii ku dhisatay. Marka anigoo yar waxaan xasuustaa dee balwada waa anigii ahaayo, sigaarka 9 jir baan ku bilaabay, waad ogeyd oo qaylida aabeen dhex mari jirtay oo waalidii wixii. Marka anigoo 17 jir, 18 jir meelaha ah, aabbahay baa mar ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Cabdi, u fadhiiso, waad weynaatay," buu yidhi, "iminka bal waxaan kuu sheegayaa wada hadalka faa'iidada iyo midhaha aad ka helayso." Weligiiba aabbahay wuu qaylin jiray oo wixii uu qayli, laakiin markan go'aan buu gaaray inuu si nin rag ah igula hadlo, anigu garortamo. Wuxuu igu yidhi, "Cabdiow, idhegeyso, anigu waalid baan ahay, adiguna wiil baa tahay, xuquuq baad igu leedahay. Xuquuqdaada aan kuu sheego. Haddii waxay igu kaa maqan yihiin, dee adigu sheego, aabo waxaasa igu kaa maqan dheh oo aad isiin." Waayahay baan idhi. Wuxuu yidhi, xuquuqda aad igu leedahay waxaa weeye tacliintaada, tarbiyadaada, masruufkaaga, malbaskaaga iyo jiifkaaga iyo nimo aad iga hesho, abihii ka maqan inaadan noqon. Intaa ma wax baa maqan? Markaasuu yidhi, haddaba aniga xuquuq baan kugu leeyahay, xuquuqdeedana oo igu kaa maqan hayaan idhi. Horeysa wuxuu yidhi, nin caalin ah baan ahay, nin sheekh ah ayaan ahay, waxyaalo aan diidayo mabda'ayga ay ii diidaysaa jirta aan kugu arkay. Kow baan idhi. Wuxuu yidhi, sigaarka anigu xaraam baan u arkay, adiguna go'aan baad qaadatay inaad sigaar cabto. Marka anigu sigaar
Wuu go'aya.
Oran maayo, laakiin mid ii yeel.
Wuu go'ay, kusoo celi. Please, wuu go'ay, kusoo celi wax yar.
Haa, aabbahay marka wuxuu yidhi, xuquuq baa igu kaa maqan buu yidhi.
Haye.
Intaada xuquuq wiilka uu aabbaha ku lahaa waad iga heshay, laakiinse aniga xuquuqdaydii kaama helin, qodobaa jira aanan kaa helin oo igu kaa maqan. Waxaan yidhi, waa maxay? Markaasuu yidhi, sigaarka anigu xaraam baan u arkaa, caqiidadeeda iyo mabda'ayga ayaa u aaminsan inuu sigaarka xaraan yahay, adiguna go'aan baad qaadatay inaadan iska dayn. Marka iska daa ku oran maaye, laakiinse mid yeel, lacagtayda sigaar ha ka cabi, waayo Ilaahay baa igu oranaya dee xaraanta adaa u iibin jiray, lacagtaada iyo xooggaaga uu xaraan ka cabi jiray oo Ilaahay baa la xisaabtamaya. Marka lacagtayda ha ka cabi, meeshaa doonta ka keenso sigaarka iyo xaraantaada. Waa kow baan idhi. Midda kale wuxuu yidhi, salaada anigu nin aan tukanin, Ilaahay wuxuu yidhi, Rasuul sala Allahu alay slam wuxuu yidhi, alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Anigu waxaan aaminsanahay caqiidadeyda iyo cilmigayga wuxuu isiiyey ninka salaada ka taga inuu kaafir yahay, aniguna kaafir cune iyo jiif Oo dembi caawinayo oo kugu kaalmeynaya Ilaahay macsiyadiisii. Marka anigu nin gaala guriga iima soo seexanaye, shantaas salaadood tuko intaad ila joogto oo aad anfacayga iyo xooggayga aad cunayso. Labaan kaa yeelay. Tii saddexaadna wuxuu yidhi, anigu hotel maanan furan oo waqtigii doona loo soo hoyanayo. Gurigayga waa guri weeye. 10kii habeennimo wixii ka dambeeya magaalada waxaa mara sheekh, waxaa mara shaydaan iyo sharmuud unbaa. 10kii wixii ka dambeeya shaydaan iyo sharmuud unbaa magaalada mara. Ninaan shaqaynin oo shaqo ku maqan mooye, inta kale waa shaydaan iyo sharmuud. Anigana shaydaan iyo sharmuud saq dhexe anigu albaabada iguma soo garaacayo oo iguma soo hoyanayo. Ilaaha iisoo garaacan wixii 10ka ka dambeeya meeshaas ku maqnayd ku maqno. Aan leeyahay uu Ilaahay isiiyo aan kaaga gar leeyahay, cadow ii fuli, anigu intaadaba kuu fuliyey. Waa yahay baan idhi. Marka halkaa intaa waan heshiinay, ka helay qodobo. Awal waan isaysanay, waan isku qaylin jirnay, caasi baad, hebel baad, sigaar baad cataay, waan qaylin jirnay uun. Weligin saa uma wada hadlin. Markaan wada hadalnay wax baan fahmay, wax baan gartay, qodobaan meel dhigannay, heshiis iyo nabad iyo kaalay arag is ogolaasho iyo aabbahay. Maalintaasaan dareemay inaan wiil iyo aabba nahay. Runtii maalintaasaan dareemay qeydii helay markaynu isfahanay oo xanuunkiisii uu sheegtay iyo xanuunkayga aan sheegtay. Marka aniguna waxaan ku yidhi, dee nin waxaan ahay garta laga helay, aniguna waan iswaalay. Waxaan yidhi, aabbo, aniguna labaan tabanayaa baan idhi. Intuu qoslay buu yidhi, waayahay, adiguna waxaaga sheego. Waxaan yidhi, aabbo, anigu qof bani aadam baan ahay, wiilaad dhashayna waan ahay, qalad waan gelayaa oo malaa'ig ma ihi oo bani aadam baan ahay. Kullu ibni aadama khataa, Rasuulka sal Allahu alay slam baa yidhi, caalimna waa tahay oo waa taqaanaa. Qalad waan gelayaa, laakiinse markaan qalad galo, aabo, bilixsaan, nin caalim baa tahay, 24 saac Qur'aanka akhriya, waalidna waad ii tahay, waxaanan anigu lahayn baad leedahay. Marka Ilaahay ha ii kaashan markaan anigu iyo adiga isku dhacno ama aan qalad galo. Ilaahay ha ii kaashan oo hay odhan wejigaaga gubay, balaayo kugu dhacday, inkaari kugu dhacday, hay habaarin baan idhi. Waa nin caalim baa tahay, samadaa malaa way furan tahay, way ila tagaysaa baan idhi. Waxaad leedahay waxaanan lahayn baad leedahay ee aabuu Ilaahay ha iisoo kaashan markaan isku carroon. Waa yahay buu yidhi, kaa yeelay. Midda kale aan idhi, weli hebel carruurtiisi eeg siday yihiin, bal adigu maxaa saa kaa dhigay? Babababa. Waxaa yidhi, hebel haddaad carruurtiisi saa u caashaqday, dee iyaga orodoo keensoo korso. Anigoo dad kale anigu shakhsiyadeedaan leeyahay oo qusuurkaygaan leeyahay oo dhibkaygaan leeyahay, waxaygaan leeyahay, laakiin wiilkayga wiilkaaga anaa ah. Nin kale ha ii faanin carruurtiisi orodoo korsaan idhaab. Maxaad anigu qaladkayga ii sheeg, iwaani, laakiin qof kale ha igu tilmaamin oo ha iga sarraysiinin. Taas way dhibaysaa baan, aad bay ii dhibtaa.
Sax, qofna Comparison ha igu sameyn, qof kale ha igu, maxaa la dhahaa, i garab dhigin, sax.
Markaasuu yidhi, waa kaa yeelay. Haa, hayga garab shakhsiyadeedaan leeyahay, wanaagayga xumaanteedaba Gooni baan leeyahay.
Anaa iskale.
Dee nin kale ha nin kale ii faanin, anigu ragga ha iga reebin oo ha ii liidin, weliba dadka hortii carruurtayda sidaa ah ha iga caban baan yidhi. Aab, wixii qalad ah labadeena un hanugu ekaado, gurigaa noo soo xiro, waxaa doonta igu dheh. Waayahay buu yidhi, iyo waan isfahanay. Almuhim, wallaahi maalintaa kadib 18 jir baan ahaa mise 19 jir, aniga aabbahay waxaan isku noqnay dee laba qof oo maaragtay tii la dhihi jiray wiil iyo caano, wiilkii loogu ducayn jiray ayaan u noqday. Aniguna aabbo oo dee aan ku kalsoonahay oo xataa gaf haddaan galo aan u sheegan jiray, intuusan garan isagoo garanba anaaba u sheegan jiray ee aabba saamax, taasaan galay. Dee kalsooni baa naga dhex dhalatay, maraheedii baan helay wadahadalkii keliya. Bal intaasu aragtay, intaasuusan aniga aabbahay dirir iyo dagaal iyo qaxar ku jirnay, 5 daqiiqa aynu wada hadalnay ayaan wax walba ku dhamaysanay. Adigu aabbahay dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay.
Waa guursatay.
Nin weyn baan noqday oo shaqaysta oo ha aabbahay wuu dhintay. Nin weyn oo shaqaysta baan noqday oo intaana guursan be nin weyn oo shaqaysta ayaan noqday oo lacagtiisa iska helo, masaariiftiisa iska helo oo balwadiisa ka adag. Markaasaan xarkaha si xarig xero iyo oday aan ka xishooday iyo dee waa dhintay odaygii iyo saasay ila noqotay, dee way ila qumanaatay. Xarkihii baan goostay, magaaladan si fiican u galay.
Habeenkiina waan qayilaa, aroorta fajirkan imaadaa guriga, indhahaan casaystaa, waan ka lahaa, shaqadeedaan tagaa. Nolosheediiba intaas inaan jannada ku jiraan mooday oo nolosha ugu saraysa inaan ku jiro. Habeenkii waan qaylayaa, fadhi ku dirir, dagaal, hablaha tan ugu wacan baa iga saraabaysa. Dee kaale arag magaalada ii shidan, jannadii baaba galay oo alxamdulilah baa yiri, war maanta way kugu dhacatay. Anigoo sidaa ah, hooyadeyna keligeed, dee hooyadii adigun bay ku dhashay, adiguna waa adigii guursaday oo naga dhoofay. Hooyadii unbaa maalin walbaan dee habeen barkii baan guriga kusoo garaacayaa oo iyadoo keligeed ah saa u fadhida. Maalin ba ii yeedhay, waxay tiri, "Cabdigow, ma sidaanaad ii garatay?" bay tiri, "inaad guriga ugu soo xirato oo aan raashin kuu kariyo oo aan maaragtay dharka kuu maydho, miyaadan marinaysa odhan islaantan u turo intaa ku kula soo ekeyshiisay oo intaa maaragtay oo da'deeda maanta ah, miyaad garan weyday gabadh u keen wehelisaa oo la joogta? Intaa miyaad ii garan weyday?" bay tiri, "intaad khadaamad jaariyad iga dhiganaysa." Dee markii wax lagu sheegin baa wax garataaye. Intaan qoslaan iri, "Hooyo, dee gabdhahan aqaan wax la keena meehee, wax ku anfacaya meehee, bal adigu mid keenso, adigu gabar keenso."
Maxaa u keensan weysa adi?
Kuwaan dee kuwaan aqaan adigu ma anfacayse, adigu iska.